Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu imra'ati almafquudi wa ciddatihaa idaa nakaxat gayrahu wa gayri dalika. Baabu imra'ati almafquudi, ninkii la waayay naagtiisa, iyo wa ciddatihaa, iyo baabu ciddatihaa idaa nakaxat gayrahu, intuu maqan yahay nin kale hadday guursatay ciddadeedasay noqonaysaa, iyo wagayri dalika, baabu gayri dalika, saasay ka dhigan tahay. Qaala Shaaficiyu fi imra'ati alghaa'ibi, naagtii ninkii maqnaay naagtiisa, aya gaybatin maqnaashatii ka kaanat ay ahaato, laa tactadu, maqnaashadii daraaddeed la ciddo tirsan mayso, walaa tankixu abadan, ninna ma guursan karto, xataa yaatiyahaa intuu kaga yimaado yaqiinu wafaatihi, inuu dhintay inay yaqiinu ogaato. Walaa yajuusu, ma bannaano, an tactada, inay ka ciddo tirsata, min wafaatihi, dhimashadiisa, wa mithluhaa taritu, iyadoo kalena ay dhexlayso, ilaa warisat zawjahaa, ninkeeda bay dhaxashaa, aladii ictadat min wafaatihi, dhimashadiisa ay ka ciddo tirsanayso. Wa qaala Caliyu bnu Xuuri fi imra'ati alghaa'ibi inahaa laa tatasawaju, weligeed ma guursanayso. Masalada koobaad waxaa weeyaan, ninkii haddii uu naagti ka tago, safar buu galay, waa la waay, dagaal buu aaday, waa la waay, maxaan ku iraahdaa, tijaaro aaday, waa la waay. Marka imra'atu lmafquud aa la yidhaha, ninkii la waayay naagtiisa maxaa u xal ah? Shaafici iyo dad asiga la madhab ah halkaasay mareen, weligeed naagtiisay noqonaysaa ilaa ay kaga yimaado yaqiin inuu ninkii dhintay. Taa mas'alada koobaad waa laysat maxalla itifaaq ma aha. Abu Xaniifa iyo Maalik aa ku khilaafsan, ama aan qowluljumhuur dhahnee, naagtii ninkii hadday ka maqnaado 4 sano aa la sugaa, kadib bay ay ciddo tirsanaysaa. Qowlkaas Cumar bn Khadaab aa laga wariyey, wa akhada bidalika kathiir min alfuqahaa. Waa baabka camaliga a waaye. Nin haddii gabar yar oo 15 jirto uu ka maqnaado ilaa, yani waxaa la yidhi ilaa an laa yaciisha mithluhu laga gaaro 90 sano, 100 sano, 70 sano, markii soo dhaafta kadib yaa la fasaxa. Maxaa la fasaxaa? 70 sano iyo iyadoo awalba 20 jirta haddii laysku dara maba noolaanayso, weligeedba nin la-aan ha noolaata. Hada laysa bimantiqin abadan. Shariicada islaamka mabniya cala alyusri, in qof maqan qof kale loo xabisa ila alabad wax dhacaya ma ah. 4 sano weliba fii dalika alwaqti oo wasaa'il tawaasul ay yareed, 4 sana laga soo qaaday qowlka ugu sahlan. Maanta waaba waa laga gaabin karaaba, liannahu alcaalamu kulluhu qarya waaxiduu noqday. Maanta haddii iclaamka la geliyo, wasaa'il tawaasul oo dhanna magaciisa la geliyo, ninka la haybaariyo la waayo, badanaa ninkaas ma joogo. Yacni idaacaadkii, suxuftii, maxaan ku idhaahdaa, wasaa'ilkii kaloo dhan aa lagu qoray ninkaas yaa warka hayaa layiri waa la waaye, sii sugitaankiisa macno weyn ma keenayso. Taa horta masalada koobaad weeyaan, waana lagu khilaafay Imaamu Shaafici. Huwa ictamada qowla Caliyin wagayruhu qowlu Cumar, wa Cumar makaanatuhu fi lislaam waa la yaqaanaa, waxa weeyaan Abu Bakr buu ku xigaa. In yutiicuu Abaa Bakrin wa Cumar yarshudu aa la yidhi. Markaasuu wuxuu yiri mas'alo kale: walaa yajuusu an tactada min wafaatihi wa mithluhaa tarith. Haddii ay dhacdo naagtii 10 sanaa laga maqnay, kadib baa waxay maqashay ninkii inuu dhintay, markaasay bilowday inay ka ciddo tirsato. Ninkaas ay ka ciddo tirsanayso way dhexlaysaa, wa ilaa macno male in la yidhaahdo Ninkii waa dhintay, muddo dheerowna dhintay, kama ciddo tirsanaysid in la yidhaahdo, dhaxalna ma lihid. Haddiiba aan idhaahdo ka ciddo tirsa, waa in la dhaxal siiya. Laakiin masalada meesha imaanaya waxay weeyaan, haddii ay caddaato ninkii 5 sano ka hor inuu dhintay, ciddada waxaa laga soo qaataa baa layidhi naagta maalinkuu soo gaaray may ka ciddo tirsanay mase maalinkuu dhintay. Haddii maalinkuu soo gaaray iyo maalinkuu dhintay isla mid yihiin, waa isku saxa, waa ka ciddo tirsanaysa. Laakiin maanta uu soo gaaray ninkii, laakiin waxay ogaatay markii loo sheegay qabla 5 sanawaad inuu dhintay, ciddadeeda mar hore u dhammaaday, laakiin dhaxalkiisi waxbay ku leedahay fi kulli xaal, liannahu maalinkaas uu dhimanay zawjay u ahayd, min jumlati asxaabi alfuruud bay ka mid tahay. Yaa tarith ima an taritha rubucan wa ima an taritha thumunan, wax la og yahay waay. Ayib, qaala walow dallaqahaa, mas'ala casriya waa masaladan, waa loo baahan yahay. Dad badan baa safar aaday, warkooda waa la waynayaa. Qowlkaas fuqahada oo sahlan aa la qaadanayaa. Fuqahada maanta jirta majaamicda hadday ku ijtihaado tiraahdo ninkii hal sana oo la sugaya, xataa macquul waa maanta, liannahu in la ogaadaba aada u sahlan. Ayib, walow dallaqahaa wahuwa khafiyu lghaybati aw aalaa minha aw tadaahara aw qadafaha lazimahu maa yalzamu alzawja alxaadira. Mas'ala iska sahlan waay. Walow dallaqahaa hadduu furo, wahuwa khafiyu lghayba, asoo maqnaashadiisa la waysan yahay, ay qarsoon tahay, aw aalaa minhaa ama au ka dhaarto, aw tadaahara ama au dihaaro, aw qadafahaa ama zina ku qadfo, lazimahu ghaa'ibka waxaa ku laazimaya maa yalzamu zawja alxaadira, ninka jooga axkaamtiisuu qaadanaya, liannahu kownuhu ghaa'ib inuu noqonayo ma aha nin takliifka uu ka dhacay ma aha. Kulu maa yalzamu zawja alxaadir yalzamu zawja alghaa'ib, waa iska masalo min albadahiyaat waa. Walow ictadat biamri xaakimin 4 siniina ثuma 4 ashhurin wacashran wanakaxat wadakhala biha azawju, kaana xukmu zawjayni baynaha wa bayna zawjiha alawal bixaalihi. Meeshaan musanifka wuxuu dareemayaa alimaamu Shaafici, wuxuu ihi: aniga waxaan qabay ninka naagta uu ka maqan yahay weligeed ma guursanayso, laakiin hadday dhacdo nin qaadi ah oo madhabkii Maalik ama Abuu Xaniifa qaatay oo naagtii 4 sano markii kasoo wareegataa lee ciddatulwafaat tirso, haddii intay tirsato kadib ay binaa'an calaa hada alqowl ay ku guursato, ninkeedii hore uu soo laabto, maxaa tala ah? Marka Imaamu Shaafici madhabkiisuu ku dabaqay, wuxuu ihi ninkaas asigay zawjo u tahay, laakiin hadda ma jimaaci karo, nin kaloo ka dambeeyo madhab kale loo qaatay yaay ku dhex jirtaa ciddadiisi, waa sugaya ilaa ay ka samayso, maxaan ku yidhaahdaa, ciddadiisan oo shubhada ah buu leeyahay. Walow ictadad hadday ku ciddo tiirsato biamri xaakimin 4 siniin, 4 sanaa ninkii aa la sugay, marka waxaa la xukmiyey inuu dhintay, uma 4 ashhur wa cashran iyay ciddatulwafaadkay ku dartay, wa nakaxad waa guursatay, wa dakhala biha zawju baa u galmooday zawjkii labaad oo ninkii la waayey maankii kale. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy kaana xukmu zawjayni, labadii isqabtay, kii horoo la waaysanaa iyo naagtiisii, baynaha wa bayna zawjiha alawal bixaalihi, sidii buu ahaanayaayo, aniga qowlkan kale ma aaminsani, saas waay, oo ninkaasaa xaq u leh, qoladan kale saas ma aaminsano. Mar haddii idaa xukima calayhi bimowtihi, waxaa la siinayaa ninkaas xuquuqdiisii uu naagtan ku lahaa, waana dhammaatay. Gayra annahu zawjkii hore mamnuucu min farjihaa, farjigeeda inuu u tago waa naag waa u tahay, laakiin uma galmoo karo. Maxaa yeelay biwadci shubhatin, bisababi wadci shubhatin. Asiga Imaamu Shaafici wuxuu ka soo qaatay Ninkan dambe oo kadaal ka guursaday aniga ma ictiraafsanin nikaaxiisa, laakiin ma dhihi karo nin oo xaaraam u galmooday, ma dhihi karo binaaan calaa qowli hayrii buu qaatay. Aniga marka kaas waxaan ka dhigayaa shubha, dadkii kalena maxay ka dhigayaan nikaax saxiix ah. Biwadci shubhatin walaa nafaqata lahaa, naagtaas ninkii ka maqnaay nafaqa kula ma laha min xiina nakaxad, markay guursatay laga soo bilaabo. Nin baa la waayey, fuqahadii markaa joogtay oo madaahibtii kala qaatay waxay xukmiyeen 4 sano sug, 4taas sana iyo 4ta bilood iyo 10ka maalmood oo ku xigta masruuf ninkii hore ku leedahay oo maqnaay, xoolihiis haddii la helay hadduu soo noqdo deynay ku noqonayaan. Laakiin markay guursatay nin labaad nafaqadii way ka istaagay ninkii maqnaay. Min xiina nakaxad, ninkan labaad markay guursatay nafaqadeeda waa la joojinayaa. Ayib, walaa fii xiina ciddatiha, markay 4ta bilood ka ciddo tirsanayna nafaqa kumale min alwadci alfaasid, may 4 bilood ma aha. Walaa fii xiini ciddatiha min alwadci alfaasidi, ninkan labaad guursashadiisa iyuu u arkaa wadci faasid inuu yahay, laakiin a'imo kalaa qaba inuu nikaax saxiix yahay. Ayib, liannahaa mukhrijatun nafsahaa, nafteeda waxay ka bixisay min yadayhi ninkii horo, ninkii horo taxta tasarufihi ma aha, nin kale guursatay. Marka maalinka ninkan guursatay iyo markii la kala geeyo oy ka cidda tirsanayso, intaas ninkii horo waxba kuma laha. Wa gayru waaqifatin caleyhi, naag sugaysana ma aha. Yani markii 4ta sano horo way sugaysay, masruufay ku leehay, laakiin markay ka tashatoy nin kale guursatay binaaan calaa madhabi alaakhariin, ninkii qof u xiran ma aha, u xabisan ma aha. Ninkan dambay nafaqa ku leedahay cinda alaakhariin, Imaam Shaafici maya. Wa muxaramatun calayhi, ninkii hore xaaraan bay ka tahay bilmacna aladii dakhalat fiihi, macnaha ay gasho guurkan labaad. Yaa hadduu yimaado naagtiisii horo, naagtiisii uma galmoo karo, waxaa le waa lagaa dambeey, nin kale yaa guursaday. Imaamu Shaafici u leh ninka aniga ma aaminsani, laakiin maca daalika maadaama u galmooday waa inay ka ciddo tirsataa, kadib aan kuu soo celinaynaa, saasuu leeyahay asiga. Walam ulzim alwaati'a nafaqataha liannahu laysa baynaha shayun min axkaami alzawjayni ila luxuuqu alwalad. Walam ulzim, mana laazimanaani, alwaati'a ninka iyada wati jiray, nafaqataha kuma laazimanaani. Ninkan dambe oo gadaal ka guursaday Imaamu Shaafici nin uma aqoonsano, laakiin a'immadii kale oo 4 sano u qabatay waa nin saxiixa, nafaqaa lagu leeyahay, xaqaa lagu leeyahay. Marka asiga ma ictiraafsano, waa dee madhabkaa saas macnihiisa u yahay. Liannahu laysa baynahumaa, zawjkan labaad iyo naagtii shay-un kama dhaxeeyo oo min axkaami zawjayni ah ilaa luxuuqu lwaladi, canuga in la haleeshiya mooye, fa inahu firaashun bishubhati. Haddii ninkan ou dambe u galmooday, uur u qaaday, canugaas ay dhashay asaa iska leh, nikaaxiisana ma ictiraafsana uu leeyahay, laakiin waa shubha. Baynamaa a'immada kale nikaaxiisa waa saxiix, nafaqana way ku leedahay, waladkaas ana asaa dhalay. Wa hada huwa alwaajib liannahu binaaan calaa qowlin muctabar yuu ku dhisan yahay. Waidaa wadacat falizawjiha alawal an yamnacaha min ridaaci waladiha. Waidaa wadacat, hadday ay dhasho ninkii labaaday u dhashay, falizawjiha alawal, ninkii la waaysanay hadduu yimaado wuxuu leeyahay an yamnacahaa, inuu ka reebo, min ridaaci waladihaa, waladka ninkan ay u dhasho shubhada ugu dhashay calaa madhabi Shaafici. Alxamdu lilah. Waladkan waidaa wadacat lizawji athaani falizawjiha alawal an yamnacaha min ridaaci waladiha. Markuu soo noqdo qaadi Shaafici uu helay, Markaasaa li naagtaa ninkeedii hore ha loo celiyo, dabcan calaa madhabi Shaafici waay. Markii loo celiyo ou le canugan idhaaf, canugan aad nin aan jirin oo aniga intaan maqlay aada guursatay ma nuuji kartid, liannaki zawjatun lii walasti bizawjatin lithaani calaa madhabi ana. Ayib, marka ma laha falizawjiha alawal an yamnacaha min ridaaci waladiha ila laba'a, dambarka mooye, io wamaa in tarakathu hadday dhaafto lam yugni gayruhaa, iyo wixii aan laga maarmaynin. Waxaa leeyahay wax hadday ay u diiddo canuga oo ku dhibtoomaya oo wax u bedelaya ay jirin, lagama yeelayo, ma diidi karo inuu dambarka ay nuujiso waladkaa ninka labaad ay u dhasha, kii hore ma diidi karo ila laba. Kow waxaa dheeraade wamaa in tarakathu, iyo wixii hadday dhaafto lam yugni gayruhaa, canuga waxay u diiddo wax bedeli kara haddii la waayo, waxay hayso wax bedeli kara haddii la waayo, waa ku qasban tahay inuu u samayso. Ayib, taa waxa weeyaan waa calaa madhab Shaafici. Haddii laakiin la helo wax oo caanihii dambarkii bedelkoodii galay, hadda waxaa la yidhahdaa masaanicaaba soo saartayba hooyadii caanaheedu wax ama la eg ama ku dhow, haddii la helo waa laga kaaftoomi karaa. Walaa yunfiqu calayha fii radaaciha walada gayrihi, walaa yunfiqu zawju alawal calayha cala almar'ati fii radaaciha walada gayrihi. Ninkan labaad haddaan u saamaxno inay waladkiisa nuujiso, ninka hore nafaqa laguma leh. Walow iddacaahu alwalu, midka hore hadduu sheegto, araytuhu lqaafata, waa markuu muddadii siduu ku sheegan karaa waxa weeyaan 4 sanoo go-an iyo ninkii maqnaay. Haddii 4 bilood iyo 10 maalmood oo ciddo lagu daro cala almadhab aladii qararahu Shaafici, 4 sano wax ka badan nin naagti ka maqnay canugeeda ma sheegan karo, mana lagu ilxaaqinayo, liannahu binaaan calaa ana alwalada laa yamkuthu fii batni ummihi akthar min 4 sanawaat, saasay yidhaahdeen. Marka sabab uu ku sheego karaba ma jirto ilaa inuu yidhaahdo muddadii ma dhammayn, 4 sano ka yar baan maqnaa, marka uurkan anaa iskale. Kii dambana waa sheegtay, mid kastana mumkin buu u yahay. Marka araytu lqaafa, dadka oo dadka si isu dhaleen yaqaano, waagii hore saasay ahayd. Hadda wixii waa laga soo laabtay, DNA a hadda yaallo oo qofkan inuu ninkan dhalay taqriiban 99% gaaraya yaqiin ahaan, ama afka dhacaankiisa la qaada ama tinta ama wax kaloo adiga jirkaada wasaaishii sawaa'ilkiisa kamide, waxaa leey ninkaana ninkaan dhalay. Waa maanta waa la kala ogaan karaa. Axsan min alqaafa bimi'ati mara. Qaafada soo dhoweyn waa ninkan waa isu ogyihiin is dhasheen, dad saas e waa jiraa oo dadka soo dhex saari karo. Laakiin maanta cilmiga intuu gaaray almuctabar, naagtan uur inay leedahay inay lahayn waa yaqiinana la ogaan karaa. Naagtan inay canugaan ninkaan u dhashay ninkaan u dhashay yaqiinana loo ogaan karaa. Marka wasaa-ishaas oo xadiidada ah waxaa la gaaray waa in lagu camal falaa. Meelaha tajdiidka fiqiga uga baahan yahay bay qeyb ka tahay. Wixii ayaga waagaas suuragal u ahay bay ku camal faleen, jazaahum allahu khayra. Laakiin cilmigii bani aadamka tatawara, waxay haysteen wax meeshaa kaga wanaagsan aan la helay waa la qaadanaya. Ayib, walow maata zawju alأwalu walaakhiru walam yuclam anahumaa maata ayuhumaa maata awala bada'at factadat 4 ashhurin wacashra liannahu nikaaxu saxiixu alawal uma اctadat 3 quruu. Walow maata zawju alawal waalaakhir, kii horoo maqnaay dhimashadiisaa lasoo sheegay, Kii dambe oo gadaal ka guursadayna asna waa maqan yahay, waa dhintay. Walam yuclam ayuhumaa maata awalan, yaa horrey lama ogo. Labadoodii waa dhinteen yaqiinan, laakiin kee hor dhintay lama ogo. Saas hadday dhacdo, bada'at waxay ka bilowdaa factadat 4 ashhurin wa cashran. Ninkii koobaad oo maqnaay yay horta ka cidda tirsanay, liannahu nikaaxu saxiixu alawal calaa madhabihi. Uma actadat halaathatu quruu. Madhabka kalena waa maxay? Ninkaas waaba laga soo gudbay, mar haddii meydkiisa la xukumo wujuuduhu ka cadamihi. Midkan dambaa muctabar ah, ninkan dambay ka cidda tirsanay, kan hore waxmaba ka jiraanba. Madhabkaas oo Maaligiyaa ka macquulsan waxyaalaha kale. Ayb, qaala Almusaniyu habata alciddatayni buu yiri. Habata alciddatayni, habata alimaamu Shaafici alciddatayni. Labadii cidda wuxuu ku sugay labadii ninba waa ka cidda tirsanay. Midka hore waa nikaax saxiixuu ku qabay, ciddat alwafaat bay ka tirsanay. Midka labaad oo asiga Shaafici shubo u arkane halaathatu quru in kaanat min dawaati alxayd, hadday kalena halaathatu shuhuur yay kaga cidda tirsanaysaa buur. Labadiiba waa ka dalbay, laakiin qolada kale maya, midkaa dambe umay ka cidda tirsanay keli ah. Qaala Shaaficiyu: walow maatat cinda alaakhiri uma qadima alwalu akhada miiraahahaa. Walow maatat, hadday dhimato, cinda alaakhiri, midkii labaadoo guursaday yaa ay ku ag dhimatay naagti. Marka ninkii labaad waa joogaa, uma qadima alawalu, kii horaa soo galay yaa yimid, akhada miiraahaha liannahu nikaaxiisa saxiix cinda Shaafici. Naagtaas dhimatay waxaa dhaxli kara ninkeedii hore, nikaaxkaasaa muctabara. Madhabkan dambe oo ninkan u guuriyey haddii la qaato, ninkaas hore maya, ninkan dambaa dhaxlay. Wain lam tadac shay-an, hadday waxba ka tegin, lam yaakhud min almahri shay-an, maharkii ay ninkan ku laheed wax kama qaatan ninkii horo. Idaa lam yajid, ma helin, imra'atahu bicayniha falaa xaqa lahu fii miiraahiha. Ninkii naagti ninkeedii waa la waayey, nin kaley guursatay, ayadiiaa dhimatay, xoolihii ay laheed wuxuu leeyahay ninkeedii horo, ninkan dambe wax kumale, ninkii horaa dhaxlay calaa madhabihi. Kow, laakiin wax haddayna ka tegin, xoolo kama tegin kale, ninkan dambo nikaaxiisa asiga wuxuu u arkaa wadci shubha Imaamu Shaafici inuu yahay. Wadci shubha markuu yahay, maharay leedahay. Maharkaas wadci shubha ay ku yeeshatay, zawjkii hore wax ka qaadan maayo, maxaa yeelay naagtiisii maba helinbo. Falaa xaqa lahu fii miiraathihaa, dhaxalkeeda ninkan dambe waxay ka qaadatay ninkii hore waxba kuma laha. Sidaasuu qowlkaas u yiri, walow ay murun badan ka keenay Shaaficiyada markuu Musani ka hor yimiday. Qaala Almusaniyu: kayfa laa yarisu min mahrihaa wa huwa min tarikatihaa? Owri hadday naagtii ay dhimato oy ninkan dambe mahar ku yeeshato, madhabu Shaafici ninkan dambo maharka ay ka qaadatay waxaa weeyaan mahar oo wadcu bishubha, ayadaa milki u yahay. Hadday milki zawjadii u noqdo, zawjkeedii xaqiiqa ah oo hore inuu dhaxla maxaa u diiday? Warkaas waa war saxa. Wax allaale wixii milkigeeda soo galay inuu kii hore ka dhaxlo, calaa qowli man yaquul ina alawal laysa bizawjihaa, sax waa, maalkeeda ma dhaxli karo, maharkaa ninkan labaad ay ku leedahayna ma dhaxli karo. War isku toosanuu noqonaa. Walidaalika ajwibatu atbaaci Shaafici mudariba fi hada, kama qaalahu xataa fi lxaashiya huna. Wasawaab waxa weeyaan, imaa haddaan ninkan ictibaarino inuusan ninkan damba naagta uusan Nikaax saxiix ku qabin, wax allaale wixii hore u laheedo xoolo ah iyo ninkan wixii ay ka qaadatay xaq ay ku leedahay, labadiiba ninkii horaa dhaxal ku leh. Asigoo xoolaheeda ma wada dhaxli kara, qeybuu ku leeyahay, inta kale warahadeeda ay aadaysa. Taas in la yidhaahno waa mid. In nikaaxan labaad la ictibaariyo oo la yidhaahdo ninkan dambo yaa ninkeedii ah, kii hore waxba kuma laha, asigaa marka wixiiba zawjinimo lagu dhexlaya asaa iskale, sidaas yay ku wanaagsan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.